Shacabka reer Puntland waxaan u soo jeedinayaa hambalyo. Marka koowaad waxaan idinka hambalyaynayaa barnaamijkii dimuqraadiyadda Puntland oo hirgalay. 30 degmo ayaa doorashooyinkii la qabtay. Waxaan filayaa in halkaas laga sii ambaqaadi doono oo aynan dib u noqon doonin.
Markaana waxaan la joognaa mid ka mid ah dadkii madaxda kasoo qayb gashay, gaar ahaan mas-uul ka tirsan ama mas-uulka ugu sarreeya hay'adda Diakonia oo qaybka maalinta nabadda adduunka. Bashiir, kusoo dhawo Dalsan TV.
Aad baa umahadsantahay Mukhtaar, waa dhowe. Run ahaantii shirkan ay maanta qabatay hay'adda PDRC oo ay weliba ku soo beegtay maalintii nabadda adduunka loo asteeyey, wuxuu ahaa shir aad u muhiim ah marka loo eego warbixinadii, dokumentariyadii iyo taariikhdii ay soo bandhigtay. Waxa aanu halkan ku daawannay maanta marxaladihii ay soo martay nabadayntii iyo carqaladihii ka dhacay Puntland laga soo bilaabo 2007dii ilaa iyo 2023 oo hadda aan joogno. Waxaa la odhan karaa wax weyn bay hay'adda cilmibaarista Puntland ee PDRC ay qabatay oo ay isugu jiray nabadayn beelo walaala ah, dejin xaalado colaadeed oo ka dhashay siyaasadeed, kuwa dhul ka dhashay. Run ahaantii waxay ahayd process maalinba meel soo joogay ay ka qayb qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd odayaasha, hadday ahaan lahayd dhallinyarada, hadday ahaan lahayd haweenka. Puntland oo dad nabada jecel, waxaad ka arkaysaa, ka arki kartaa dadaalada nabadaynta. Marka shirarkii nabadaynta ee dhacay cid u kala hartay ma jirin. Intii badnaydna guulaa laga gaaray oo hadda colaad taagan oo Puntland maanta, hadday ahaan lahayd mid siyaasadeed iyo hadday ahaan lahayd mid beeleed iyo hadday ahaan lahayd mid deegaan oo hadda oo major ah ama colaad weyn oo hadda taagan ma jirto. Mid walba waxaa guntiga u xirtay bulshada reer Puntland oo ay horkacayaan aqoon-yahanka, odayaasha iyo dhallinyarada, iyadoo garabna ka helaysa hay'adihii, maxaan ku idhaahdaa, nabadda ka shaqaynayay iyo hay'adihii dowladda ee jiray ee arrintan xasilinta dalka ku shuqul lahaa. Aad baa mahadsanta Mukhtaar.
Adaa mudan. Intaada ka bixin, Bashiirow, idinka doorkiina muxuu ahaa maanta shirka?
Annagu hay'adda Diakonia ahaan waxaanu ka shaqaynaa barnaamijyada maamul wanaagga, dimuqraadiyadda iyo nabadaynta laftigeeda. PDRC partner baan nahay, waxyaalo badan baanu ka wada shaqaynaa. Intii Puntland ay jirtayna dee hay'adda Diakonia waxay u soo taagnayd arrimaha xasilinta oo door wanaagsan ka qaadatay. Waxyaalaha lagaga hortegi karo carqaladaha waxaa ka mid ah in dadkii wacyigelin loo sameeyo, in maamul wanaaggii dowladdii laga taageero. Maamul wanaag markii la helo ayaa waxaa la helayaa nabad waarta iyo in dadkii ay maamulkii ku kala baxaan wixii la isku qabto, bulshadii waxay isku qabto, in la helo maamul wanaagsan oo cadaaladda ka shaqaynaya oo bulshadii kala jiheeya, wixii ay isku qabtana u garsoora. Aad ba mahadsanta Mukhtaar.
Adigaa mudan Bashiirow. Maanta waxaa ka mid ahayd ragga sida aadka meesha u jooga oo shirka ka qayb qaatay. Muddo dheer baad timid saakay, dadka ugu horreeyay yimid adka. Waxyaabihii intaa fadhida meesha aad ku soo jiitay maxaa ka mid ahaa?
Wallahi discussion fiican baa dhacay oo dadka macnaha qaabka su'aalihii meesha panel baa la sameeyey, su'aalihii iyo qaababkii nabadaynta loo soo qabtay wax la iska weydiiyey, waa laga daba tegey. Wixii hore baa wixii laga baran karay baa la qaadaa dhigay. Hadda galabtana waa lagu noqonayaa oo weli gunaanadkii lama gaarin, laakiin waxa socda in wixii hore u dhacay, qaabkii hore arrimaha loo wajihi karay in wax laga bartay oo la soo ururiyey oo dadkii ay qof walba uu fikrad fiican meesha soo gudbiyey, taasoo aan u malaynaya in hay'addu ayno ay documenti garaysay oo hadha wax laga bedeli doono in case Ilaahay naguma keenay haddii ay waxyaalo dambe dhacaan, qaabkii looga hortegi lahaa iyo qaabkii loo xalin lahaa.
Okay, ugu dambeyn maxaa soo jeedinaysaa shacabku daawanaya?
Shacabka reer Puntland waxaan u soo jeedinayaa hambalyo. Marka koowaad waxaan idinka hambalyaynayaa barnaamijkii dimuqraadiyadda Puntland oo hirgalay. 30 degmo ayaa doorashooyinkii la qabtay. Waxaan filayaa in halkaas laga sii ambaqaadi doono oo aynan dib u noqon doonin. Hambalyo ayaan leeyahay mar labaad.